Canab Axmed Ciise oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmahan ugu maqnayd howlo caafimaad magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabatay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona saxaafadda kula hadashay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixisay safarkeedii iyo howlaha horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo waa Ilaahay mahadiis. Waxaan dib ugu soo noqday 11 maalmood kadib magaalada Jowhar oo ah caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho oo aan u aaday howlo caafimaad. Haddana waxaan dib ugu soo noqday in aan howlihii baarlamaanka oo noo yaalay dowlad goboleedka Hirshabeelle, intii sharciyeedyadii hor yaallay, in aan horay u sii wadno. Waxaana ila socda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cabdi Xuseen Geedi, oo hadda ah kusimaha madaxweynaha iyo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan ku faraxsannahay inaa Ilaahay nabadgelyo nagu soo celiyey. Waxaan rabaa shacabka reer
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa waxa ay xildhibaanada, shacabka iyo sidoo kale xukuumadda Hirshabelle ay ugu baaqday inay si wadajir ah ay ugu wada shaqeeyaan horumarka, dardargelinta iyo wadajirka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hirshabeelle iyo xildhibaanada reer Hirshabeelle iyo golaha wasiirada reer Hirshabeelle in aan ka shaqayno horumarka iyo dardargelinta iyo wadajirka dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii ay horay ugu socon lahayd, maadaama ay 2 sano noo dhammaatay oo aan gelayno sanadkii saddexaad. Waxaan rabaa horumar inaan ka shaqayno. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, aan isgarab galno, walaalayaal, aan isla shaqayno. Jidka go'an oo ciidamadii muxuu ahay aan ku soo mari jirnay markuu ahaa maamul goboleedkan Hirshabeelle uu firiiga ahaayoo waayahan naga xirmay, waa in aan si wada jir ah oo kala har lahayn, gacmo wada jir ay wax ku gooyaane, waa inaan ku furanno oo aan ka kaaftoonno diyaaraddan aan raacayno. 2 saacaan u socon jirnay Muqdisho, 2 saacaan ka soo socon jirnay Muqdisho. Haddana waxay nagu qaadatay inaan cabsi aadane oo aan ahayn cabsi Ilaahay inaan diyaarad u sugno oon cirka u soo marno. Waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamadayda qalabka sida, waxaan ku dhiirigelinayaa xildhibaanadayda qaran ee Hirshabeelle, waxaan ku dhiirigelinayaa golaha wasiirada in aan gacmaha shacabka reer Hirshabeelle, ganacsatada ilaa maamulka gobolka ilaa maamul degmo, inaan gacmaha isqabsano oo aan jidka Balcad iyo Jowhar u dhexeeya aan ka shaqayno sidii aan ku furi lahayn oo aan uga kaaftoonno, aan ka soo adeegano intaan habeenkii kasoo maalintii kasoo adeegano aan usoo hoyano caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.
Si kastaba haatee, hadalka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise ayaa imaanaya iyadoo wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho uu yahay mid amnigeeda aada u liito. Cali Taliye Cabdi, SAAB TV, Jowhar.